الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Caawa waxaa ila jooga Sheekhana Alfaadil Alwaalid Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Ilaah subxaanahu watacaala xifdiyi, maalmahan Madiina nala joogo. Sheekhana, marka kuwaad soo dhawow magaalada Madiina, kusoo dhawow.
Jazaaka Allahu khayra.
Sheekhana, culimada waa laga faa'iideystaa markii lala kulmo, meel lagu arko. Waanu ku faraxsanahay inaan caawa kula joogo. Walaalaha kale waxay jeclaan lahaayeen hadday ku imaado ama ay kula joogaan inay kaa faa'iideystaan. Maadaama aan ku jirno maalmahan, maalmo aada u qiimo badan, Ilaah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku ammaanay. Waxaan rabaa marka maalmahan 10-kan Dilxija fadliga kusoo arooray inaad noo faa'iideyso si ay ummaddan ay ugu faa'iideystaan. Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Waa sax, ayaamihii khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin dadka iyo dalka iyo waktiga. Dadkuna wuu kala fadli badan yahay, waktiguna wuu kala fadli badan yahay, goobta la joogaana way kala fadli badan tahay. Dadkuna wuxuu usii kala fadli badan yahay sida uu uga faa'iidaysto waktiga fadliga badan iyo goobta fadliga badan. Ayaamahan si gaaruu nebigu u calaamadiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa camalka la qabanayo 10-kan maalmood ee cashru Dilxija, bishan Carafo usoo horeeya, camal lamidii ma jiro, waa camalka u fadli badan. Sidaa daraaddeed camalka aynu qabanaynaa waa inuu noqdo camal khayr leh. Camalka khayr kale ee aynu qabanaynaa siduu u fadli badan yahay ayaa sharka aynu samaynaana shararka kale uga shar badan yahay. Waa arrin barbar taalla weeye taa. Marka waa inaad iska ilaalisaa bilaha xurmada leh iyo ayaamaha qaaliga ah sharka iyo xumaanta, oo aynu ku dadaalnaa wixii khayra. Dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood sida innagoo kale, Allah inaga aqbalee, waxaynu u taagannahay inaynu gudanno xajkii iyo cumradii oo fursadaasay heleen walaalaheenna ka yimi min kulli fajin camiiq, jiha kastoo fogoo caalamka ka mid ah. Marka waxyaabaha la gudbana waxaa ka mid ah inay ku dadaalaan xarameynka salaada ay ku tukanayaan, oo xaramka masaajidka Madiinana u dhigmaya 1000 salaadood in ka badan, 100,000 oo salaadood buu u dhigmayaa Beytullaahi Alxaraamka, isagana salaada lagu tukanaya in ka badan. Waxyaabaha aynu ku dadaalayno waxaa ka mid ah inaynu adaabtii ilaalino wafdiga Ilaahay. Alxujaaju waalcumaaru wafdullah, waa wafdi Ilaahay buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wafdigaasina waa inu adaabta ilaaliya. Waxaynu dhammaanteen ku dadaalaynaa dadkeena camalkan xidhan iyo dadka kale waddankii joogaba ama adduunyada jooga inaynu badino ayaamahan xamdiga iyo Allahu akbar, istikfaarta, towbadkeenka, mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, shaygaa loo yaqaano adkaarta. Dikriguu noocyo badan yahay. Dikrigu waa shay aada u qaaliya oo qiimo badan, Ilaahayna ka farxiya subxaana wa tacaala. Nasiib wanaag dadka intooda badanina way karayaan. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, badankeenu waynu wada karaynaa. Marka taasaynu aada ugu dadaalaynaa, miyi iyo magaalo, qurbo iyo waddanka, meel kastaynu joognaba. Waxaynu ku dadaalaynaa waxyaabaha qiimaha badan ka mid ah inaynu wakhtiga inagoo ka faa'iidaysanaynaa odxiyadii la qalo, al udxiya, oo aada iyo aada u fadli badan. Dadka waddankii jooga waxay qalayaan odxiya, iyadoo looga faa'iideynayo dadka fuqarada ah, qaxoontiyaasha, barakacayaasha, masaakiinta ayaynu uga faa'iideynaynaa. Qofku hadduu mid qalo oo naftiisa iyo ehelkiisa uu ka qalo, way fiican tahay, siduu nabigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadka maalqabeenka ana waxa fiican inay kordhiyaan oo tiro badan ay qalaan, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam isagoon geelba lahayn 100 geela u qalay sanadkii xajatulwadaac ummadda uu sagootiyayay. Dadkeenna kale ee halkan yimi Beytullaahi Alxaraamkana waxaa la gudban iyaguna inay hadyigii qalaan, xoolihii sunnaha ahaa.
Ee lagu qalayay mashaacirta iyo Maka iyo Mine iyo lagu qalayay, iyagana in la badiyo oo looga faa'iideeyo masaakiinta iyo fuqarada xaramka. Waxyaabaha aadka u qiimaha badan waxaa ka mid a inaynu ku dadaallo ayaamahan soomka. Soomku aad buu fadli badan yahay, oo dadkan xajkii cumrada gudanayaa soomaya, dadka waddankiina way soomayaan. Oo soomkuna Ilaahay xadiisulqudsi waxa uu ku leeyahay: "Asiyaamu asawmu lii wa ana ajzii bihi, kullu camal ibni aadama lah ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi." Soomka anigaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Gaaryeeliddaa Ilaahay uu isku gaar yeelay waxay sheegaysaa macno weyn inuu leeyahay. Qofka muslimka markaa wuxuu ku dadaalayaa 10kan cisho inuu soomo, ciidda wixii ka sokeeya ilaa maalinka Carafa. Soomkaynu aada u badsanayna, qofkii caafimaad qabee soomi kara. Weliba dadka aan markaa maalinta Carafa taagnayn ee aan camalkan xajka xidhnayn, waxaa aada ugu wanaagsan maalinta Carafa inay soomaan. Ayaamahan iyaga ah, qofkii camalkan cibaadada ah gudanaya iyo xajka wuxuu ku dadaalayaa camalkiisu inuu shareecada waafaqo, oo camalku si loo aqbalo waa inuu qofku si daacadnimo ana u gutaa, diinta Ilaahayna waafajiyaa. Taasna kolley mar gaaraynu ka hadli doonaa, iyadana taasuu qofku ku dadaalaya. Waxaynu ku soo ururin karaynaa qalbiga iyo qowlka iyo ficilkaba qofku waa inuu ka cibaadaystaa, bal fikirkana waa inuu ka cibaadaystaa. Fikirka waxaa looga jeeda alcibaadatu saamita, cibaadada aamusan weeye. Markaad caalamkan marayso, markaad arkayso halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay cagaha dhigeen iyo saxaabadiisii, halkii goobihii qaaliga ahaa iyo muqadasaadkii markaad joogto, halkii ambiyada Ilaahay ay ku cibaadaysan jireen, waa in fikirkaagu shaqeeyaa oo fahamkaagu dheeraadaa oo garaadkaagu uu furmaa. Marka runtii inahaynu baraarujin lahayn si guudun baynu uga hadalnay waa intaa. Markaynu wakhtigaa ka faa'iidaysanno, waxaynu mahadinaabaa inooga soo bixi doona miisaanka aakhira, insha Allah. Allah ina waafajiyo.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحسن الله إليك شيخ محمد، الله كبارك، جزاكم الله خير.